Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaashay.
Seete abo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah baa waa ku fiican, saytaadi.
Waa fiicane. Horta war baan kuu hayaa.
Haye.
Keeska adigu shaqo kuma lihi, Daahirna shaqo kuma laha. Keeska qof saddexaad ayaa jiro oo gifter ah. Waa laba nin. Labadaas nin mid lacagaha wuxuu diri jiray back in 2023 ilaa hadduu diraa. And midna 2020 wuxuu bilaabay 24 inuu kan wax ku darsada. Adi marka lacagaha gifter weynaa tahay, Soomaalina su-aashaas waa weydiiyey intaadan adiga imaadin. Gifterka asaa u bixin jirtay, waad gaabisay maho?
Ah, waa iskaga haraba aniga, waxba ma diraw.
Ha, okay. Bahasha meeshay ka qorasta waa inta lay sheegay iyo inta lay soo cadeeyey iyo isay wax u jiraan. Walaalkay, meeshan gacan saddexaadaa ku jirto. Keeskana waa case long laga soo shaqaynaya. Waa case la rabay inta adiga wax lagaa waayey, sababtu waxa uu noogu wax noo siin waayey aa meesha ku jirto. Aniga shaqsiyan waa fikirkayga, fikirka waxaa markaan waxaan waqti bay u baahan yihiin. Waa cusubay soo dhawow inaaba waxaan waqti bay u baahan yihiin. Ani baaritaana ii socdo, fikirkayga le ka hadlaya. Wixii cadeymihii maalinta gacanta kusoo dhagan ani banaanka saakeena, no face no case.
Okay. Walaashay, horta aniga waa lay dulmiyey mar koowaad iyo mar labaadba.
Kow.
Waxaa laigu dulmiyey waxa waaye, waxaa laigu dhahay gabar walaasha ahaa dulmisay, aan niman ku shirqooshay. Walaalkay Daahir Cali waa meeshaan lasoo istaagay shalay. Aniga adiga meeshaan waxaa ku kala tagnay in caddeyn la igu keeno. Beri caddeynaan keenaa oo igu dhahay, oo adiga waxaan ina adiga set up garaysay caddeynayso, inaa waxaan adiga ka dambeysay, wax walbo waa keenayaa oo ugu dhahay, maogtay?
Haa.
Aniga waxaan u baahanahay horta maanta aan meeshaan aan u joogo, aan kugu imid hadeertaan, waxay tahay horta in caddayntii la igu keeno. Kow, gabadhaas haddii aan cod u duubay, haddii aan gabadhaas aniga meel ugu hanjabay, haddii aan gabadhaas la hadli jiray, haddii aan gabadhaas any communication oo inaga dhexeeyey, haddii aan gabadhaas lacag u diri jiray, haddii Wax ay noqotaba, waxay noqotaba, gabadhaas caddayn in yar ah aniga inaan gabadhaas wuu set up gareeya lay dhowya, ilaa ninkii xoogay miya aniga, mogtay?
Daahir joogo. Haye. Nacam.
Aniga wax caddayn ah miyaa la igu haayaa aan ku dhahay shalay inaan gabadhan dhibaatadan u geystay?
Sax.
Waa maya. Bahasha social media waa ka tagtay maanta, sharafkayga sumcadeydii marusaa. Maanta meel walba wanted la iga soo qoraya, wanted, wanted, wanted. Aniga Maraykanaan joogaa. Aniga haddaan dembi waddankan ka galo, ayagaa isoo qaban lahaayeen niyo. Meel walbaana ku mara aniga, every station aan maraa aniga anaa truck wado. Every station aan maraa, every truck stop aan istaagaa, every meel aan istaagaa. Meel aniga laigala xiriiro, gurigaygii hooygayga la yaqaanaa iyo dowladdan taqaanaa. Waddankaana waxba kuma dulmin karo, qof dhibaato geysan karana mihi, qof maala yacni banaankaana ma taagnaa lahayn saacadan aniga haddaan dembi geysan lahay. Walaalay macaane, waxaan rabaa marka waxay tahay, aniga walaalkay Daahir Calasow iyo gabadha walaashay aniga dhibaato xuna ii geysteen. Dhibaatada ay ii geysteen inay igala soo xaalana u baahanahay, in qaladkan aniga la iga galay la igu tiro ama la igu tiro. Wax ka weyn miyaa jirto horta?
Maya.
Aniga inay igu tiraan ama inay iga tiraana u baahanahay bid intaas leh ha ii sameeyaano. Walaalkay Daahir Calasow ha soo qabsado, ha igu caddeeyo aniga inaan barnaamijka ka dambeeyey. Shalay asaa kala hadlaya gabartii haddaa la kufsado dhahay Daahir Calasow. Daahir Calasow, dhibaatadan adiga waa ku imaanaysaa, holanay kugu imaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii arrintan aad la igaga garbixi waayo, Daahir, holanay kugu imaanaysaa arrintan. Gabadhaas walaashay ee way u tegaysaa iyadana waxaa
Yaa muud saaray? Saa kool soo galay.
Baryahay soo wicino, waa idin baryaa, wicitaanka iga dhaafa, callka la iga daayo, callka iga daayo, please, please, callka iga daayo. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, aniga meeshaan hadda waxaan u imid kolley waxay tahay in Caddayntii aan rabaa inuu ninkii walaalkii ahay soo qabsado oo aad noo baafiso oo noo yimaado oo wax alle iyo wixii caddayn ani oo igu haayo oo banaanka oo la imaado. Haddii caddaynta uu Daahir uu la imaan waayey ina aniga gabadhaan sadaab gareeyey, ina dhibaatadan u geystay, haddii uu la imaan waayey cindigeyga iyo sharafkeyga ku xadgudba Daahir, Daahir iyo aniga meesha ugu sarreysay ugu dambeysa isla tegeynaa aniga asaga. Adduunyada sharciga ka jiro. Qof bili aadan ah oo kiis rape lagu soo eedeeyey wax ka xun ma lahan, waa xabsi daa'in. Daahir ani inuu xabsi daa'in ii diro iyo inaan u diro wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga gabadhaa walaashay la dulmiyey, qofkii dulmiyey meeshuu ka raadin lahaa oo caddayn uu ka keeni lahaa oo nimankii oo banaanka keeni lahaa oo maxkamad uu ku raadin lahaa, nimankii lasoo qaban lahaa, anigii oo idaba socdaa. War ani maxaa igu daba socotaa? Aniga inaan tiraa lacag dhiib oo aniga aan ku dhaho may, ma dhiibaye. Okay, haye, dhibaatadan ay ii geysato oo aadan wax caddaynan aadan iigu haynin, waay maxay ku dhacday waxaas? Maxay ku dhacday waxaan?
Waa khalad.
Ha layga soo garbaxo. Marka aniga in layga soo garbaxaan u baahanahay, ha layga soo garbaxo, caddayntaasaa u fadhiya.
Daahir Calasow baafiya. Daahir waa wacay, telefoonkiisa waa busy. Daahir Calasow live miya?
Life waaye. Daahir Calasow kaala soo qabso dheh.
Imaana. Wuu imaana.
Ha kaala soo qabso dheh. Aniga wax alle iyo wixii caddayn eh aniga halay keeno.
Intaa u tagtaan qolka hanaa lagaa rabaa ku dhaha. Intaa u tagtaan waxaa dhehaysiin waa wacay, waa busy telefoonkiisa. Suga. Ha hadduu dhacaa ii suga. Kool caadi amuu saaran yahay.
Daahir asaaba qol soo furtayba, hadduu caddayn hayo qolkiisaba ka dayn lahay moogta, qolkiisaba kasii dayn lahaaba, wuuba tusi lahaaba ummadda: waa kanaa ninkii, nambarkiisi waa kanaa, noocan dhibaatadan u geysta, codkaan oo gabadhaan u diray, waxaasuu gabadhaan ku sameeyey, nimankaan noocaasi noocaasuu ku sid upgrade u dhihi lahay moogta.
Kaafiyo soo dhow, yes.
Intii maka haya marka gabadha raggii dulmiyey bannaankay joogaan waa raaxaysanooyin qof alla.
Waxaa samaynaysiin fiir qolka Daahir tugso, qolka Daahir inta ka dhagaysanaa su in xagga laga dhagaysanaan rabaa inaan ogaado. Mana laga dhagaysanayaa? I think xagga codkaaga xagga laga shida laga dhagaysta umalaya. Haye, ku soco.
Aniga waxaan u baahanahay waxay tahay, war wax alle iyo wixii caddayn aniga oo ugu haayo, ani am innocent, aniga qalad ma geysanin, dhibaatana ma gelin, anaa dembi layga galooya, anaan dhibaato lay geysanoyaa. Dhibaatada ani may maqasho walaashay?
Waa ku maqlaa abu, haddaa ku maqlaa, haye.
Dhibaatada in aniga laygala soo xaalaa u baahanahay.
Ani midaa idiin sheega, 1700 oo gadaal ka soo gashay. Waxaa idiin sheegayaa horta keeskan gacan saddexaadaa ku jirto. Haddaadan ogeyn hadda ogaada, waa u sheegay ninkan gacan saddexaad ayaa wuxuu bixinayay lacag 2023gii, 24gii, ilaa hadduu lacag bixiyaa qofkaas. Daahir Calasowna ma aha, ninkana ma aha. Maadeen gacan saddexaadaa ku jirto, nin waxaa ku jira TikToker caan ah oo gifter ah. Investigationa lagugu maqan yahay, in yaraa iga harsan waxayga markaa isku soo aruursada anaa bartan soo fariisanaya, walaa wejigiisaan keenaa walaa wixiisa TikTokgiisa halkaa idin soo. Weligay qof TikTok sawirkiisa inta soo qaaday ma soo saaran, dad aan baafinaya ma sheegin, mafahanteen? Halkaasaan sawirkiisa idin soo saarayaa. Maxaa dhacay? Ilaahay baa runta nagu jecele. Gabadhaas waxa ku dhacana waa ka xunnahay. I feel sorry for her, laakiin in qof lagu maleega set upka, no, aniga ma qaadanay. Waana soo baaray, baaritaanka 24 saacan ku jira waxyaalo badan oo cadda kees gacan saddexaad inay ku jirto kusoo ogaaday, ilaa cadeymihii laysoo diray bari bar halkaanay ku jiraane. Marka Soomaali ruma rabtiin haddaad daraamo rabtiin.
Maya, dadkan Dadkan khayra Jabaan waxaan kala yaaba, mataqaanaa, aniga sida waxay dhaleen oo kale 90-ka ay habaaraan. Aniga habaar wax may igu darsateen? Aniga galaas biyo oo kiina ma ay siiseen weligii yaa lahayn. No, aniga habaar iguma liididniyo.
Fiiri, abo habaara aniga
Aniga haddaad dembi aniga dhegeyso, dhegeyso,
fiiri.
dhegeyso abaay, habaar iyo bilsona lagu jira. Dhegeyso abaay, bilsona lagu jira. Aniga qof weyna ahay oo soomo salaado weligii aan leeyahay, qof bilaadan ma dulminin, gabar iska badaa macaadan lahay, qof bilaadan xitaa weligii ma dulmin. Social media intaasaa ku dhex jira aan ku dhaha, weligii hadal xun iima soo yeerin, wallah weligii aan lahay waaya hadal
Daahir ma imaaday? Daahir soo qabay dadka leeyihiin isuga aawo Daahir.
Hadal xun xataa weligii allahay iima soo yeerin, ma fahantay?
Daahir Ma imaanin. Daahir asaa iskeenaya. Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa waxay tahay, aniga qaladkan aan geystay waxaa la rabaa caddayn sharciga adduunyada ka jiro.
Sax.
Adduunkan sharciga ka jiro. Aniga maanta Soomaaliya haddaan joogo, xitaa Soomaaliya sharciga ka jiro.
Sax.
Oo maanta Soomaaliya dowlad la'aan kama jirto.
Sax.
Soomaaliya inta nin gabar xooga iskama socon karo.
No.
Runtaa fiican, kala dambeyn iyo nidaam iyo sharciga leedahay, boolisay leedahay, CID ay leedahay, wax walbay leedahay, waa la baaraa. Qofkii dhibaato geysta, qof walba xaqiisa, qofkii oo wax dulmiyey, dulmigii waxaa waaye waa loo qofkii wax dulmiyey miisaankiisaa la saaraa, qofkan kalena xaqiisaa loo qaadaa, ma fahante? Marka anigoonan waxba dulminin, shaqo ii shuqul ku lahayn, gabadhii nimankii xoogay aanan ahayn, nimankii gabadha dhibaateeyey meeshii laga raadin lahaa, laga soo qaban lahaa, iyaga caddayn laga sii dhex raadin lahaa, ani in lay arko horta taasaaba dembi weyn ah.
Sax.
Aniga waxaan joogaa Maraykanka, ma joogo waddankaas. Okay, Maraykanka aan ku noolahay, aniga inta ka tegay Nairobi weligay alla ma tegin Nairobi.
Haye haye.
Nairobi weligay ma tegin.
Haye.
Nairobi aniga
Wax soo qor saara xilkii. Haye.
Aniga haddaan dulmi meeshaas Wallahi weligay ma tegin Nairobi.
Weligaa Nairobi ma tegin?
Aniga haddaan dulmi Nairobi ku geystay, aniga dulmigaas waxaa aniga ciidamaa joogo, ciidamaa joogo, meel walba CC camera ku xiran. Nimankii dulmigaas Nairobi ku geysta waa la helaa. Hadday Muqdisho ku geysteen, Muqdishona meel walba CC camera ku xiran. Muqdishona meel walba CC camera ku xiran. Marka aniga walaasheen waxaan uga baahannahay waxay tahay dhibaatadan raggii u geystay, meeshii loogu geystay, ciddii ka dambaysay inay aniga ii sheegto. Aniga haddii caawin la iga rabo ama haddii aniga wax kale la iga rabo, aniga diyaara u ahay, laakiin aniga qaladkan in la iga tiro iyo in la igu tiraa u baahanahay bis.
Okay, waa mahadsan. Daahir Diine wax soo dirsanaya, ma kuu soo qabtaa?
Daahirdiina soo qabo hadduu wax fiican ka hadlayo.
Mame Daahir Diini, haddaad dhiiqaysatid dhiiqa ma rabo. Meesha xal baa loo fadhiyaa. Waalidii Kaasa Mafia ugu soo tag, shaarka Kaasa Mafia xagga ugu soo tag, okay?
Waan ku salaamayaa Hana Barent iyo Roberta Calisow.
Waa ku salaamay, habo.
Waan ku salaamayaa saaxib.
Waa kaa qaada, soo dhawow saaxib.
Waa dhawaa saaxib. Nin horta ninkan waa nin aad u degan weeye, waana nin aan hadal xumayn run ahaantii. Niyow ninka hadal hadda ku hadlay baan usoo qabsaday oo ahaa arrintan ama ha laygu tiro ama ha layga tiro. Waa hadal nin weyn, waa hadal nin weyn.
Nacam.
Marka hadday noqoto in arrintan lagugu tiro, dee garteeda iyo xumaanteeda ma qaadanaysaa ninka la yidhahdo Robert?
Aniga magteedan dhiibaha ku dhahay gabadhan haddii aniga la igu tiro.
Okay, yaa marka ka doonaysaa inay kugu tiraan ama ay kaa tiraan?
Aniga nimankii dembiga igu soo eedeeyey ee adiga gruubkaaga ka midka ahaa aa uga fadhiya aniga ee adaa dulmigan geystay i dhahaayo iyo gabadhaa walaashay ee dulmiga asaa ii geysta dhehayso aa uga fadhiya aniga inay aniga qaladkan igu tiraan ama ay iga tiraan.
Daahir Diini, adi shal mana daawanaysa, ma joogto meeshaan.
Maanta Maanta waxay taagan tahay sharafkaygii, sumcadeyday taagan tahay. Daahir Diini meel walba aniga la igaga dhegan yahay.
Waree ninkaan anigu niyow ninkaan runtaan ka hadlayaa Soomaaliyey, si qabow oo degan oo dadnimo leh oo geesnimo leh buu u hadlayaa. Aniga mid baan samaynayaa marka. Nin horta naftigeygu hawshaan waa ku dhex jiraa, waxba kaa qarqarin maayo, anuu munaafiq maayo.
Sax.
Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar baa Ilaahay yidhi. Munaafiqu Ilaahay naarta tan ugu hooseysa u geeyaa.
Si fiican.
Kiiskan waa giraangariyey, kiiskan waa waday, sooladan waa karkariyey. Naftigaygu ama dembiga ama dembigii aan galay ama istakfirullahi baan odhanayaa ama dembigaan galay dembi ma ahayna, wax saxan bay ahayd.
Sax. Weligaa gashay saaxiibkay.
Koolaa soo galay.
Kaasa maafiya lahaa, no face waa ninkan. Hallow.
Inaad dee kool bay nafta.
War block dadkaas, block baa la saaraa.
Ha. Horta waa laysoo wacay.
Haye.
Adkaatay oo fogaatay.
Dhibaatada dhar loo geliya, haya.
Horta niyo anigu, horta anigu Soomaali mid baan u caddaynaya. Anigu xiniyahaygan ku socdaa.
Nasab.
Ninna shaatigiisa anugu ma xirto. Anigu kan anigu leeyahay baan xirtaa.
Guuleyso.
Niyo arrintaada marka si cadaalada oo aan adiguna aanu kuu hel inaad fiiri, qolkaygii baan soo xirayaa, akoonkayga caadiga ha iga soo qabo, sababtoo ah kan kool baa nafta la iga qaaday.
Haye, haye, ciao. Haye, qolkaaga soo xirta, email.
WhatsApp baan tu WhatsApp oo dhan ma tuuraa marka?
Ma dadkii aa ku jira naga tuurin documenti balaayaa noogu jira.
Haddaa iPhone haysato waa iska xiri kartaa, iska xira.
Isagoo waa xiraya ikaa daqiiqadii kaadii.
Haye. Jarnaalu Daahir buu soo qaad meeluu dadku ku xirxiri jiray intay ahaayeen. Fiiri Daahir Calasow intaa u tagta, Daahir Calasow halkan keena sugarta soo bixi. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa casuwo. Daahir Calasow live-kuu naga dhageysanayaa miya? Ninkaan cadeymihiisuu rabaa.
I need bump seven and eight, $70.
Sug, muudaa ku gelinaa rubaata, muudaa ku gelinaa, waa adeeganaysaa. Qof aniga uma soo ninkaas uu qofkuu soo qaban lahaa bisaan usoo qaban, waana weydiinayaa. Maanta meeshaanayto waa in laisrespect garayaa. Qofuu asaga raalli ka ahayn ani ma soo qabanaya. Xumaatana igamaha, waa idin jeclahay reer kuminta ku dhiigla. Xan fareeshaa joogta, ambulanskiyaa joogo.
Niyo may maqlaysaa?
Ayaa ii soo wacaysa. Waxaa idin weydiinayaa, waxaa ii sheegtaan Daahir Diin hadduu soo laabanayaa, qolkiisuu soo xirayaa. Suga. Ninkan shalay buu dhaartay. Maxay ta dhaartaa sheegaysiin? Ninkan shalay buu idiin dhaartay. Waryaa Daahir Diini, soo laaba. Dhiiqaystayaho weyn. Daahir Diini waa cad nool.
Ma maqlay abay?
Haa. Daahir Diini aa waxan iisu.
Soomaali horta sideeda banaan Daahir oo soo laabana waa kanahay. Soomaalida sideeda banaanba waxay taqaanaa, ma taqaanaa wax la dhaho hayaraac wax la dhahay jira ay yaqaanaan horta, iyagoonan waxba hubsanin ay qofka meesha ugu dambeysay la gaarayaan.
Forever wax iisoo qor.
Markay la Markay runta ogaada Markay runta ogaadaan kadibna waxay ku leeyihiin sorry.
Haye. Forever wax soo qor.
Waa qofay hadda sharafkiisa, sumcadiisa iyagoonan caddayn u hayn oo ayaga malaa'ig inay garbahooda saaran yihiin oo bilson lagu jiro oo allay rasuul ay yaqaanaan oo maalinta yowmal qiyaama lagula xisaabtami doono qofkan aad dulmiga u geysanaysaan. War maanta qofkan aad aflagaadeynaysaan idinkoonan waxba ku caddayn oo aadan yacni aad wax caddayna aadan ku haynin waxaan kiiska inuu asaga lagu soo set up gareeyey ay caddahay, aa u jeedo qofkii kala hadlaya. War qof run sheegaayo kalama hadlo, wallaahi kalama hadlo. Ani maanta dhibaato run ay haddii igu dhacdo, anigu dhibkayga dee baanam anoonu ku dirnaaba wixii realitygaaba ummadda u sheegi lahaa mo inaan kala hadhadlo dhibaa maxaa igu kalifi karo? Maxaa qof bilaadan oo maskiina u masabidanaya? Waa maya. War aniga walaashay, aniga dhibaatadaas qofka u geystay maihi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muslima aha waa soomanahaa ku dhaha. Wallaahi weligay gabar ma dhibaateynanaa ku dhaha. Okay, gabadha raggii kufsaday meeshii laga raadin lahaa oo maxkamad la geyn lahaa oo cadaaladda la horkeeni lahaa, kiiska in aniga ku lug leeyahay in kale, xataa raggii laga ogaan lahaa inay ayaga yihiin oo lagu cadayn lahaa, meeshaas laga soo ogaan lahaa. War ma rabaan dadka inay keenaan waxaas. Maxaa aniga laygu haystaa marka? Waayo aniga maxaa lay daba socdaa?
Ilaahay ma taqaanin miya? Oo rasuulkiisa ma taqaanin miya? Wallahi taasaa adduun ah wallahi.
Wax yar iisug. Daahir Diini, ma joogtaa? Walaahi u qasaa Daahir Diini.
Waa joogaa, haa, waa joogaa. Taleefon baa nafta la iga qaaday, haddaan iska xiray, ma garata?
Haye, mahadsanid.
Ino Roberto Calasow, anigu horta mid baa soo dhaweynayaa sida degan oo odaynimada ah aad u hadlayso.
Qatrisha Sadow.
Runtii waa wax la soo dhaweeye wey. Midna xisaabta ku dar. Anugu intaan ogahay, horta madaxaaga lacag baa saaran, runtaa ku sheegaya. Dagaal culus oo dhiig ku daaranayo oo dalkii iyo ummaddii iyo adduunkii saameeyey baa horta kugu soo wajahan, waana kugu bilowday. Horta ragnimadeedana yeelataa la rabaa.
Wallahi horta taas Maya, waa leeyahay horta fiiri.
Ragnimadeeda Aan dhameeyo.
Ani waa leeyahay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye.
Roberto, Roberto, dhegeyso, dhegeyso, please, waa ku bari. Afrax waa ku salaamin aadar, soo dhow madaxweyne. Sug.
Horta dagaal baa dagaal anu runtaan kaala hadlayaa. Dadka dagaal kugula jira dad sahlan maha. Adiguna waa inaad dadna yeelato, waa inaad ragnimo yeelato, waa inaad jileeca joojiso, waa inaad qabiilkaagana fuusho weye si toosa. Qabiil baad ka dhalatay. Anigu hadda qabiil baan ka dhashay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda qabiil buu ka dhashay, qabiilkuna waa litacaarafu. Waxaa jiray nebi la oran jiray Luud. Inta xaaladdu ku xumaatay buu markii dambe wuxuu yidhi, qaala hadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin. Hadda waxaa iiga kaa muuqata gabdhahaygu wa kuwaase kufsada inaad dhihi doontaa ii muuqata. Marka heerkaa ha gaarin.
No, no, no. Horta dhegeyso.
Aan dhameeyo.
Horta dhegeyso abo, maya, waa dhammaynaysaa, laakiin midaan ku leeyahay waxay tahay, war horta anigu nin dembi galay ma layga dhigooyo.
Aan dhameeyo.
Waxaan rabaa horta ragga ila dagaalamaya ha ii dambeeyaane, walaashay gabadhan aniga dulmiga aan u geystay inay igu tirto ee iga tirtaa u baahanahay, caddayn inay igu keento waxaan inaa aniga galay. War waxaan haddaa aniga galay, anaa magteeda dhiibayaan ku dhahay, anaa magteeda dhiibayaba, anaa xaal marin wax allay wax laiga soo fadhiisto anaa diyaar u ah. Laakiin aniga beenta iyo masabidada iyo waxaan oo yacni qof dhan sharafkiisa iyo cirdigiisa lagu gafaayo.
Okay, Roberto Roberto Calasow, arrinta laba ka kala dhig day, arrinta kala saar. Ma waxaa rabtaa Maya, sug, maya, ma waxaa rabtaa maya, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan qabiilka ha ii dambaysaba abow. Maya, tan qabiilka ha ii dambayso iyo nimankan kale.
Hadalkaadaa wata.
Hay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma waxaad doonaysaa in gabadhu ay kugu tirto ama kaa tirto? Ma waxa ama waxaa kaloo rabtaa?
Maya, aniga Daahira igu dhahay, waa tanaa gabadha walaashahena way joogtaa. Daahira igu dhahay, aniga caddaynaan kugu hayaa, beriyana kuu keenaya.
Yes, Ilaahay markhaati uu ku
Waa kana wallaahi ummadaan oo dhan aad dhegeysanaysa.
Okay.
Daahir Cali Sow waxaa uga fadhiyaa, caddaynaan kugu hayaa, caddayntaasaana kuu keenayaa oo ugu dhahay, soo maahan? Caddayntii uga fadhiya aniga, caddayntii inuu igu caddeeyo. Aniga nin dhuumanaya maahide, mana dhuuman kara. Caddayntii uga fadhiyaa. Marka aniga wuxuu shalay meeshan uu ka ballan qaaday ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida oo hortooda uu ku dhahay, aniga caddayntaasa idinkaga fadhiyaa aan dhahay, hayo ugu dhahay, berita goormay keeni kartaa lagu dhahay, tomorrow uu dhahay, waa kanaa. Hana maxay hadda
Maya, waxaan kaa doonayaa Roberto Calasow inaad adoo raalli ah, abti, adoo raalli ah, adiga ma waxaad doonaysaa in gabar wax kaa tirto? Ma waxaad doonaysaa Daahir Calasow inuu kaa tiro?
Aniga ninkii baashi
Ma waxaad doonaysaa in group wax kaa tiraan? Wixii kala saar.
Aniga dhegeyso, aniga magac xumo tii ugu weyneeda horta beledkan laga geliyey maanta oo waa lay dhibaateeyey.
Kow.
Dhibaatada la ii geystay maanta waxay maraysaa in hadda maanta adresskayga, picturekayga, aniga kambanigayga, aniga wax walbo, aniga taleefona nambaradeyda, aniga in meel walbo saas loo naadiyo oo wanted inta layga dhigo oo meeshaas oo baraha bulshada laga soo dhigo.
Aniga hadda aniga kula hadlaya adoo Daahir Diina ma kula hadlaya?
Dhegeyso, okay, dhegeyso abow.
Informationkaaga waa haya. Maxamed Cali, Maxamed Cali Cabdo, Maxamed Cali Samatiid sida.
Okay, dhegeyso. Maya, Maxamed Cali magaca meelaha ay ka sheegaan waaye. Kudhi Maxamed Cali lagama dhaho. Ani Deeqo waa laydhahaa kudhi. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Deeqo Cali waa laydhahaa. Waxaan kuu sheegayaa Walaalkii qaali, dhibaatada ay ii geysanooyin waa ujeedaa, oo maanta wanted inta qof laga dhigo oo aanan dembi gelin, yacni waxay noqon kartaa waa wax aad u weyn.
Haye.
Qofka aniga kiiska igu soo cadeeya ha ogaado. Teeda kale, dhalinyaradan dheheyso oo waxaan iska soo dhigdhigayso, waxaan samaynayso oo wantedka aniga intii af Ingiriiska kusoo qoray, ciwaankooda kusoo boosta garayna, adresskayga soo dhigayo, ogow beri in lagu soo daba kacayo, ogow, waana lagugu daba jira adiga naftirkaaga. Wallaahi haddii kiiskan laigu soo cadeey waayo, anybody aniga magaceyga one day xataa soo qaaday, wallaahi bilahi maxkamada la fuulaa. Meeshaa doonto adduunyada ka joogaa ku dhah.
Maxkamadaan kula fuulaa, wallaahi billahi tallaahi, hadda igu soo cadeyn weysaan maanta Oo aniga
Roberto. Roberto, day inaad day adigoo laba qof ma tihi. Marna waad hanjabi, marna waxaad leedahay arrintan ha layga tiro ama ha layga
Hanjabin maaha. War aniga qof muslina ahay, aniga layga soo garbaxo. Haddii layga soo garbixi waayo, walaalo macaano, dhibka ii geysatay inaa igala soo xaashaa u baahanahay aniga.
Kaadi, aan hana barantii kaadi. Fiiri, fiiri, af Soomaaligayga haddaadan fahmayn, Ingiriis baan wax kugu sheegayaa. Pointiga hadalka fahan. Miyow, waxa aad doonayso maxay yihiin? Ma gabadhaa rabtaa inay wax kugu tirto ama kaa tirto? Hadalkaa kuu dhammeeyo inaad orow gacli. Xaggee u ordaysaa?
Haye, ku soco.
Ha, hadalka waa la kala sugaa moogta. Hadal iyo caano lama wadaago. Inaad gacli, ma gabadhii baad doonaysaa inay arrinta kugu tirto ama kaa tirto? Fiiri, amase waxaad doonaysaa in ay Daahir Calasow uu arrintan kugu tiro ama kaa tiro, maadaama isagu group arrintan la yimid, mise dad kalaa jira oo aad rabto arrintan inay kugu tiraan ama ay kaa tiraan? Saddexdaa qodob mid dooro.
Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga Daahir Calasow aa keenay fuustadan, saana ka dambeeyey. Aniga waxaan rabaa, asaga igu dhahay cadeyman iyo markhaatiyaalan kugu haystaa, cadeymanka iyo markhaatiyaasha oo haysto inuu keensado. Aniga kiiskan haddaan ku lug leeyahay oo aan any related ku ahay, inuu barxadda lasoo istaago aan u baahanay aniga, oo kiiska uu igu cadeey, waa kugu tiraya ama waa kaa tiraya ugu dhahay. Shalay meeshaan ku wada ballanay, haddaa igu cadeyn weyso Daahiro, ka waran? Iyo haddaa adiga Roberto, adiga waxaan ay kugu cadaadan, ka waran? Hana misdhahna misdhahin shalay, anaga waa isdhahna shalay. Haddaa igu cadeyn weyso, waxaan ku dhahay, Daahir, gabadhaas magteedan dhiibahaan ku dhahay, haddaa igu cadaysa aniga. Anigana haddaa igu cadeyn weyso oo aad dhibaatadan aad farax ii gelisay, maxaa xal ahaan ku dhahay? Markaasuu wuxuu ugu dhahay, anigana xalmarina igu leedahu ugu dhahay.
Marka anagu waxaan hadda kugu xukumi karnaa ama nooga kaa muuqata nin ka raadinaya inuu wax ku tiro ama ka tiro. Adigoo marka shaksiyan gabadha maaha waxaa ku haysida.
Gabadhi soo ayada ma keenin, fiiri.
Wuxur iisug, Rubaati, wuxur iisug, wuxur iisug. Daahir Diini, mi maqashaa? Daahir.
Waa ku maqlaa si toosa, sida.
Okay, ninkaa waa lasoo eedeeyey. Gabadhaa intay soo baxday qofkay u timaada, Ilaahayna markhaatigu ku yahay, Daahir Calasow mutlan suma imaanin iyadoo dhibaataysan. Qolkeeda ma la keenay? Yes.
Yes.
Gabadhi meesha miyay qolka marka adiga marka qolkaaga aa gabadhii aa keentid, uu gabadhi qolkaaga ay ka hadasho oo adiga iyo qofka keeska dhibaatada loo geystay aad hor fariisataan, oo adiga aad tiraahdid, "Nin yahow, gabadhii adigaa set upkan sameeyey iyo ma samaynin, waa samaysay, cadeymihii baa kuu keena tomorrow." Waa intaas inta laga rabo dee. Fahan adiga wax xaa khaldan.
Fiiri, anigu waa fahansanahay pointiga, dhegeyso.
Haye.
Xanay, waxbaa kaa maqan.
Maxaa iga maqan?
Waxaa kaa maqan الرجال قوامون على النساء. Dhegeyso, mudgal si toosa. Gabadha tan yay
Amray, soco doofaariho.
Maya, ii kaadi, kuma amrahaye, hadalkii baan wataa.
Haye.
Gabadhu yay tahay qabiiliyan? Yay tahay? Soo gabadh Abgaala ma?
Yes.
Ninkan yuu yahay?
Abgaal.
Gabadhu iyo asagu waa ilma adeere. Markuu nin leeyahay wax iga tir oo habar gidiroo sacad ah, markuu leeyahay wax iga tir oo ama wax igu tir, gabadha in adeerteed, dadkeedii iyo ehelkeedii, qaraabadeeda muraadsado. Maxaa wax loo qaldaya?
Kuu jawaabaa marka.
Maadaa jawaabaya mise asagaa iskala jawaab?
Anaa horta kuu jawaabaya, dhegayso. Ninka Sacadka waa nin laandheera ah oo Soomaali weyn dhan u taliya.
Sida.
Horta dhabku dheh, laangaab sidaada camal ma aha.
Anugu fiiri pointiga, hadalka nayka qaadan, anugu nayg ma qaadan.